Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta galay fasaxooda ilaa bisha Abriil ayaa waxa ay meel mariyeen 7 hindis sharciyeedyo oo kasoo noqday baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir ayaa warkaani inoo soo diray.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kooramkiisu waxa uu ku furmay 144 mudane. Golaha ayaa maanta la horkeenay ilaa 7 hindis sharciyeed oo kasoo noqday Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar, Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey ayaa su'aalo ka keenay hindis sharciyeedyada.
Midda labaad, aniga su'aalaan hadda ka hor aan soo jeediyey oo ku saabsanayd qodobka 72, guddoomiye, dastuurka in la dhaho qaybna waa la qaadanayaa, qaybna lama qaadanayo, waa hoogga Soomaaliya ay 30-ka sano u baaba'san tahay wey. Sababtaa dastuurka Soomaaliya laguma dhaqmo. Haddii dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmi lahaa, nina meeshaan ma joogeen, dhibaatana inama haysateen. Marka guddoomiye, halkan waxaa la soo qoray qodobkii 72 oo ani aan daba joogo oo aanan ka harayn. Qoladan maaragtay 30% baa hadda u hadlaysaa adoo guddoomiyaa. 30%-ga gabdhaha anigu kama soo horjeedo, laakiin weliga intaan gabar soo istaagay 30% ha loo doodo ma dhihin. Sababtaan u dhihin waxay tahay gabar kasta oo Soomaaliyeed waxa u matala, maxaa la dhahaa, qolooyinka sare. Madaxweynaha gabdhuhu matalaa, adoo guddoomiye ah gabdhaha matashaa, ra'iisul wasaare gabdhuhu matalaa, laakiin anigu 0.5 baan ahay. Laa iima ogolo minority inaan madaxweyne noqdo, inaan ra'iisul wasaare noqdo. Soomaaliya meel ay dastuurka kaga taalana ma jirto.
Deegaanada aan matelno dhulka Al-Shabaabaa ka go'doomiyey, cirkana xukuumaddii federaalka ka go'doomisay. Isla xukuumaddii ayaa waxay rabtaa inaan sharciyo kale u ansixinno, iyadoo diiday in la dhaqan geliyo dastuurka federaalka qodobadiisa far waaweyn ku qoran, sida qodobka 118aad. Wuxuu sheegayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda federaalka waxay xilkooda u gudanayaan si waafaqsan sharciga iyo danta guud oo dalka keliya.
Guddiyada u xilsaaran Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya hindis sharciyeedadan ayaa guddoonka ka codsaday in la meelmariyo. Gudoomiye Mursal oo aqbalay soo jeedinta guddiyada ayaa cod gacantaaga u qaaday toddobada hindis sharciyeed oo kasoo noqday Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, kadibna wax kabedel lagu soo sameeyey. Dhammaan xildhibaanada ayaa cod aqlabiyeed ku meelmariyey hindis sharciyadan ee hore usoo noqday Golaha Aqalka Sare. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen kala fadhigii lixaad, xildhibaanadana ay fasax yihiin ilaa bisha Abriil. Waxa uu si kooban ugu hadlay xeerarkii ay meelmariyeen, kuwa uu madaxweynaha saxiixay iyo inta uu harsan.
Hindis sharciyeedyada oo madaxweynaha uu soo saxiixay ayaan ku hormaraynaa. Hindis sharciyeedka heshiiska caalamiga naafada madaxweynaha uu soo saxiixay. Sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa madaxweynaha wuu soo saxiixay. Sharciga dakhliga madaxweynaha waa saxiixay. Warbixinta xisaab xidhka 2017-ka madaxweynaha waa saxiixay. Hindis sharciyeedka dheelitirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed weli lama saxiixin, madaxweynaha ayuu la yaalaa. Marka mar labaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalnay kalfadhigan in xaflad loo sameeyo haddii Alla idmo maalinta Khamiista oo berrinta ah, habeenkeeda Jimcaha uu soo gelayo, xaflad aan u samayno oo aan ku gebagabeynayno kalfadhigan hadda noo xirmaayo. Isla markaas waxaan idin sheegayaa, waad la socotaan, xoogaa yaraan dhaqaaqnay. Bisha hadda waxaa ka dhiman taqriiban iska 10 maalmood aan dhahno. Muddada fasaxa aad ku jirtaan waa bil keliya, ogaada, hal bila fasaxa ku jirtaan. Abril horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga toddobaad wuu furmaya.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.